Maanta oo ay bishu tahay 28 bishii labaad 2021, kudladda murashaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah shir ay iskugu yimaadeen oo ay uga hadleen arrimo badan oo waddanka hadda ka taagan ayay waxay ka soo saareen qodobo kadib markii ay dood iyo falanqeyn dheer galeen. Ugu horeyntii, kudladda murashaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah waxay soo dhoweyneysaa ama ay soo dhoweynayaan in xukuumaddu garowshiyo ka ogolaatay wixii dhacay 19-kii bishan oo ahaa in yacni maaragtay gaboodfal iyo joorfal lagu sameeyey dad yacni maaragtay mas-uuliyiin hore ahaa, haddana xilka madaxweynaha u taagan. Labo, waxaan caddaynaynaa oo kudladda murashaxiintu ay caddaynaysaa in ay ka xun tahay in la joojiyey mudaharaadkii nabadeed ee dhici lahaa 26-ka bishan, oo aan isleenahay arrintaasi waa arrin lagu laalayo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay, maadaama aysan jirin cid yacni maanta leh ama waxbaan dilaynaa ama dhib baan geysanaynaa. Arrintaas aad iyo aad ayay kudladda murashaxiintu uga xun tahay. Saddex, waxaan isleenahay kudladdu waxay soo jeedinaysaa in la qabto shir deg deg ah oo looga hadlo ama yacni maaragtay lagu go'aamiyo in yacni la qabto waktigii doorashadu ay dhici lahayd, wakti ka bilaabanaysa ama waktina ku eg, iyo isla markaa in yacni maaragtay la xadido xilhaynta xukuumadda iyo madaxtooyada hadda xilligoodu dhammaaday. Kudladdu iyadoo yacni maaragtay mar kasta eegeysa shacbiga Soomaaliyeed rabitaankiisa, ilaalinaysa arrimaha dastuuriga ee dalku ku shaqaynayo, waxay mar kasta yacni maaragtay soo jeedinaysaa in wixii shirar masiiri ah oo dalka ka dhacaya loo dhammaado oo aan yacni maaragtay nin tooxsi iyo koox gaar ah in yacni maaragtay arrimaha masiiriga ee dalka lagaga hadlo. Oo kudladdu waxay yacni maaragtay aaminsan tahay in dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiin, civil society iyo qaybaha bulshadu ay xaq u leeyihiin wixii yacni maaragtay aragtidooda ah inay qayb ka noqdaan, aanay dhicinin in dad gaar ah heshiis lala galo hoose, heshiiskaasina uusan tilmaamin dan gaara ee loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu waxay u dhan yihiin, ama maamul goboleed ha ahaadaan, ama dowladda dhexe ha ahaato, ama siyaasiyiinta ha ahaato, ama civil society-ga ha noqoto, arrimaha masiiriga ee dalka in loo dhammaado ayaa kudladda murashaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ay soo jeedinayaan. Waana rajaynaynaa in dalku ku dhaqaaqo horumar iyo hanaan doorasho oo deg deg ah. Waa mahadsantii.